Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay xalay weerar xoogan ku qaadeen guri uu degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ah markaasi ka degan yahay taliyaha maleeshiyaadka xisbada la yiraahdo ee Al-Shabaab ugu magacaaban degmadaasi Ceelbuur. Waxaa la sheegay in ku dhowaad hal saac rasaas laga maqlay gudaha gurigaasi. Lama oga weli cidda ay tahay dadka weeraray gurigaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Hayeeshee warar soo baxay dhowaanaha ayaa sheegaya inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Laamaha ammaanka gobolka Galgaduud ayaa weli ka hadlay weerarkaasi. Hayeeshee ciidamada macawisleyda deegaanka ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dhowr jeer waxa ay weerar kala duwan ku qaadeen saldhigyada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale dhowr jeer dilay saraakiil iyo xubno ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta ku dhigay deegaano dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay maamulayeen ururkaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada u suurta gashay inay dagaal kula wareegaan deegaanada kale ah Shallow, Dhagaxlow, Yaaqle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana hoostaga degmada Xawaadle ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in inta howlgalka uu socday khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, lagala dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee layihahda Afjar waxay howlgalle xoogan ka wadeen deegaano ku yaala jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan aagga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidamada ay tuulooyin dhowr ah ka saareen ururka Al-Shabaab. Waxaana wararka ugu dambeeyay naga soo gaaray ay sheegayaan in deegaanadii howlgalka ciidamada ay kula wareegeen ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Shallow, Dhagaxlow, Yaaqle iyo deegaanada kale hadda ay ka wadaan howlgallo amni xaqiijin ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay Afjar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.